Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee dalka ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay madax ka socday wadamada caalamka, iyadoona ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Kulankan oo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee dalka iyo sidoo kale guddiga hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka u xilsaaran Aqalka Sare ayaa waxay kulan wadajira la yeesheen safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayay doorashada 2020-ka 2021 la filayo inay ka qabsoonto qaab ay markaasi codbixiyaashu ay codkooda si xora ku dhiibinayaan. Ansixinta hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka oo haatan horyaala Golaha Aqalka Sare in loo baahan yahay in dib u heshiisiin dadka Soomaaliyeed ka hor la marsiiyo intaan doorasho la qaban. Dhinaca kale, guddiga hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka u xilsaaran Golaha Aqalka Sare ee dalka ayaa kulanka ay la qaateen guddiga doorashooyinka qaranka waxa ay sheegeen in ay markaa muhiim tahay in hindisa sharciyeedkani laga horumariyo arrimaha dib u heshiisiinta dalka. Kulanka marka uu soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xalime Ismaaciil Xalime Yarey, waxayna sheegtay in guddiga ay sharaxeen qodobada hindisa sharciyeedka 2021-da loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo codob. Senator Maxamed Amiin Deeq Cusmaan, gudoomiyaha guddiga hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka u xilsaaran Golaha Aqalka Sare ee dalka, ayaa sheegay in ay wadaan la tashiyo iyo sidoo kale xog ururin dhanka hindisa sharciyeedka doorashooyinka sanadka kadib laga filayo inay ka dhacaan Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaah, maanta waxaa noo suura gashay in aan la kulanno guddiga senatarada Aqalka Sare ee loo xil saaray inay kasoo warbixiyaan, kasoo tala bixiyaan, ay dib u eegaan sharciga hadda qabyada ah oo aqalka Golaha Shacbiga kasoo dhammaaday oo Aqalka Sare loo gudbiyey. Waxaan ka wada tashanaynay, muxuu ahaay, waxay wuxuu naga weydiinayaan aragtideena iyo sida aan u aragno iyo meelaha aan isleenahay alele waxay u baahan yihiin in la habeeyo. Waxaan runtii nalagu soo dhaweeyey si aada u qurux badan. Waxay ahayd shir runtii aada isu afgarad ah, fikradaha la kala qaadanayay, isu soo bandhigaynay arrimaha jira. Waxayna noogu dhammaatay runtii si qurux badan, annagoo soo bandhignay dadaalkeenna iyo arrimaha siday yihiin aan ka wada hadalnay iyo sidii loo wada toosin lahaa sharcigan qabyada ah oo maanta ay tahay sharci taariikhi ah oo ah midkaan doorasho ku qabsan lahayn 2020-ka iyo 21-ga iyo sanadaha dambe oo soo socda, sharcigii doorashada lagu geli lahaa saan u wada habeyn lahayn, muxuu ahaa, aan u aragna annaka aan ka warbixinay. Golahuna waxayna guddiguna wuxuuna siiyey runtii space fiican oo aan fikraddeena ku dhiibano oon aan si wanaagsan uga hadalno. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa, waxaa saaran mas-uuliyad culus oo dalkan siduu hore ugu socon lahaa, siduu doorasho u aadi lahaa, sidii democratiskiisa aada loo xoojin lahaa, sidaa nabad ugu wada noolaan lahayn. Maxaa yeelay, haddii doorasho lagu wada kalsoon yahay oo sax aha ay dhacdo, waxay horseedaa markasta horumarka, nabadda iyo wanaagga qaranka. Hindi sharciyeedkan doorashada guddiga doorashadu sooma curinin. Waa arkaa dad badan oo dhaho guddiga doorashadaa soo curiyey. Guddiga doorashadu sooma curinin, waajibna uma laha inuu soo curiyo. Waxaa soo curiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo shuruucda hab lagu soo curiyay leeyihiin iyo meele ay ka yimaadaan. Annaga waxaa nahay hay-addii sharcigaas dhaqan gelin laheedaan nahay, ku dhaqmi laheedaan nahay. Muddo 5 sanana waa kasoo shaqeynayna doorasho iyo nidaamyadeeda iyo waxa laga raba iyo siday tahay. Keliya waaye aragnimadeena iyo wixii tala ah oo aan ay rabeen oyna weydiisteen aan siinayna guddiga.